Weli ma maqashay maamooyinka xaafadda oo ku sheekaysanaya in carruurta keliyahooda la ugaarsado? Haddaba maanta sheekadaasi si dhab ayaad u arki doontaa. Gabadhan yar waxay ahayd gabarh aad u caqli badan oo feejigan. Xitaa markii adeeg loo keenay, waxay markiiba kor ka sheegtay qiimaha adeegga, taas oo maamooyinkii meesha joogay ka yaabisay garaadkeeda. Laakiin markii ay goobta ka soo baxday, waxaa waddada ku sugayey nin ka tirsanaa shabakad si qarsoodi ah ugu ganacsata xubnaha dadka. Isla markiiba si xoog ayuu ugu qafaashay, gaariga ayuuna ku ritay. Kadibna waxaa la duray cirbad suuxdin ah. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ah in gabadha duraysay cirbadda suuxdinta ay ka shaqaynayso hosbitaalka Bibi, oo hosbitaal aad u weyn, sidoo kalena ay ka shaqayso Asmo, gabadha deriska la ah gabadhii la afduubtay. Dhanka kale, Asma aabbaheeda wuxuu ahaa oday xaafadda caan ka ahaa oo ka ganacsan jiray buugaagta. Hase yeeshee noloshiisa ma ahayn mid aad u fudud. Waxaa markasta dhib ku hayay kooxaha canshuurta. Intaasoo dhan iyadoo ay socotay, gabadhii yareed waxaa la geeyey meel lagu diyaariyey in keliyaha loogu saaro. Dadkii shabakadda ka tirsanaana waxay horey usii xisaabanayeen lacagta ay xubnaheeda ka soo geli karaan, iyagoo si caadi ah u sheekaysanaya oo xitaa game iska ciyaaraya, halkii gabadha yareed ay meel jiiftay iyadoo aan waxba ka ogeyn waxa loo qorsheeyey. Dhanka kale, hooyadii iyo aabbihii dhalay gabadha waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhooda oo ilaa iyo wakhtigaas aan wax raadaa laga hayn. Waxay u tageen maamadii goobta ay gabadha markii ugu dambaysay ku adeegatay. Maamadii waxay u sheegtay in gabadhii inta ka adeegatay, kadibna ay ahayd markii ugu dambaysay ay aragtay. Waalidkiina waxay xog raadintoodii usii gudbiyeen Asma aabbaheeda, maadaama uu ahaa odayga xaafadda. Laakiin markii ay u yimaadeen, isaguna wuxuu u sheegay inuusan wax waraa ka hayn gabadha. Dhakhtarkii diyaarinayay qaliinka ayaa markaasi kooxda u sheegay in gabadha aad u yar tahay, balse keliyaheeda qiimo fiican leeyihiin, sidaas darteedna ay tahay inay si taxadar leh u shaqeeyaan. Isla wakhtigaas Asma aabbaheeda ayaa gabadhiisa soo wacay, wuxuuna u sheegay: "Gabadhii deriska ah waa la waayey, adigana iska taxadar." Asmana dhankeeda waxay aabbaheeda ugu jawaabtay inay faraxsan tahay, maadaama ay ku guulaystay inay noqoto mid ka mid ah shaqaalaha ugu wanaagsan hosbitaalka BB. Laakiin iyada oo aan ogeyn hosbitaalka ay ku faanaysa inuu yahay goob ammaan ah, ayaa waxaa gudaha ka socday sir aad u madow. Dhanka kale, waalidka gabadha ayaa ugu dambeyn u tagay booliiska. Booliiskana waxay si caadada ah u sheegeen inay buuxiyaan foomka, iyagoo sheegaya inay baaritaan samayn doonaa. Sawirka gabadha ayaa sidoo kale lagu faafiyey baraha bulshada. Markii shabakadii aragtay sawirka gabadha, warkii wuxuu gaaray hogaanka qarsoon ee Mr K. Mr K isla markiiba wuxuu la xiriiray kooxdii, wuxuuna u sheegay: "Sawirka gabadha waa la faafiyey, laakiin macaamilka u baahnaa keliyaha waa diyaar." Halkaas ayay xaaladda si dhab ah usii kululaatay. Gabadhan ma la badbaadin doonaa ka hor intaan qaliinka lagu samaynin? Yaa dhab ahaantii ah Master K, iyo maxay tahay sababta hosbitaalka BB lagu dhex qariyey shabakadda halista ah? Taxanaha shabakadda isagoo dhammaystiran hadda ka soo daawo app-ka Nasiye.